Soo gaadhay gobolka Gabiley loo soo dhoweyn lahaa, beeraha loogu soo dhoweyn lahaa, baadka loogu soo dhoweyn lahaa, dararka biyaha loogu soo dhoweyn lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Waxaa kale oo qodobka labaad uu ahaa sidii dadka abaaruhu ay gaadheen waxtar loogu geysan lahaa. Runtii waxaan fariin u dirayaa dadweynaha gobollada bari oo aanu la qaybsanayno xanuunka iyo waxa weeyaan culayska ay ku keeneen abaaruhu, qalbi ahaan, niyad ahaan iyo damiir ahaanba waanu idinla qaybsanay, waanu idinla qabnaa xanuunka ay leedahay abaartu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu raxmad madar khayr qaba oo ina siiyo. Gacanta Ilaahay ayuunbaa lagu baahi baxaa, wax kasta oo bilaadan qaban karaa way yar tahay. Runtii haddaan dib ugu noqdo, bini-aadanka wixii soo mara ee dhibaatayii waa waxa la masiibada adduunyada iyadaa u macallina, dadka dhibaatadu waxbay bartaa. Runtii abaarihii ina soo maray sanadkii dhaweyto waxay ina bareen haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland inaynu noqon karno donors ama dad deeq bixiyayaala. Runtii inagoo marka horeba deeq bixiyaalan, haddana inaynu abaaraha iyo dhibaatooyinka isaga gurman karno. Waad ogeydeen gurmadkaa la soo sameeyey ee dibadda laga soo sameeyey ee gudaha laga soo sameeyey. Runtii wuxuu ahaa gurmad aan ciyaar ahayn. Waxaynu isugu deeqnay oo dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba isugu deeqeen wixii dowladuhu ay isugu deeqi jireen. Waad ogeydeen doorkii ay ka qaateen guddida abaaraha heer qaban ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland abaarihii ka dhacay gobollada galbeedka. Runtii maanta abaarahaasi waxay u wareegeen dhinaca bariga. Xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku dhawaaqay xaalad abaareed, waxa uu fadhiisiiyey guddida abaaraha ee heer qaran, iyaguna waajibaadkoodii way ka qaadanayaan haddii Allah awoodari ogaalo. Ka gobol ahaan maanta labada qodob ee saldhigga u ahaa shirkeennan waxa uu ahaa sidii dadka loo soo dhoweyn lahaa. Waad arkayseen cuqaashii baaqay jeediyeen, dardaarankay jeediyeen. Haddana waxa ay ka howlgeli doonaan degmo kasta oo ka mida gobolka sidii dadka loo soo dhoweyn lahaa. Waxa kale oo halkan laga soo jeediyey in loo gurmad doono dadka abaaruhu ay saameeyeen oo waxa weeyaan gurmad wanaagsan loo fidin doono, oo halkan kaga dhawaaqay meeyarka caasimadda gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka. Runtii mar kasta waxa aanu jecel lahay inaanu idiin sheegno inaanaan waxba idinka hagran doonin oo aanu idinkala qayb qaadan doono gurmadka abaaraha. Mar kastabana wixii aanu heli karno ee aanu hedin karno ka gobol ahaan inaanu idin soo gaadhsiin doono. Waxaan kusoo gunaanadayaa anigoo odaygii gobolka Gabiley, dhammaan dadweynaha reer Gabiley meel kasta oo ay joogaan, kuwa gudaha jooga, waxaan ku ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan dadka abaaruhu inoo keeneen ee soo doolay ee walaalaheena ku soo dhoweyno gacmo furan, daaqa wax ka siino, deegaanka wax ka siino, darka wax ka siino, ilaa iyo waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa aynu ka helayno. Inta kale ee dibadda jirtana waxaan jecelay inay nagala soo qayb qaataan gurmadka aanu ugu jirno, inaanu kala qayb qaadano walaalaheena gobollada bari abaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.